Damacdo waa u hiilisaa doqon walaalkeed. Yaa war bal waxaan ila dhegaysta, waxaan ila dhegaysta. Waxaa la waraysanayaa nin la baxay, cid alle cid u bixisay la garan maayo. Hadda magacaa meeluu ka keenay la garan maayo. Wuxuu ka hinaasay Boqor Buur Madow ninka la yidhahdo unbuu beri ka hinaaso. Boqor Bak Madow buu isna la baxay. Boqor Buur Madow, Boqor hee Bad Madow miyuu la baxay? Waxaynkaas ninkaasi waa nin Sacad Muuse, waa Xuseen Abokor. Bal hadda dhegaysta, ninkaa wariyahan baa waxa weydiinayaa arrintii ku saabsanayd qaranku, xisaabiyihii guud ee qaranka, ninkii arrintii lahoos dhigay ee lasoo saaray in Cali Daarood la yidhi waa in maaragtay labadaa wakaaladoodba xisaab xidh kale la helaa, dad maaragtay dee kaloo la shaqeeya oo qaranka ogaada hantidiisu halkay marayso. Absolutely, madaxweynaha qaranku wuu ku saxsan yahay. Dee mas-uuliyiinta qarankuna arrinkaa aad bay ku saxsan yihiin, waa la wada ogyahay. Bal haddaba waxaan dhegeysta, inigu waxaan ka ordayey weligay waa kan Subeera Walow ila arka. Waxaan sheegi jiray ilaaga sugaan idiin dhiiba adaag.
Taniyo sharci darro weeyaan. Waxaanu qaadanaynana maaha. Laba ninoo maadeero isku hayba waraaq qura kusoo wada baxday, waxaanu qaadanaynana maaha. Waxaananu leenahay qaban mayno.
Alla jeclaya Asubeera Waloo midooba oo sharaf leh oo karaamo leh oo isku kalsoon oo aan victim ahayn oo aan Garxajisey balanbalayayda aan hayn ee qarankooda dhinac ka raaca. Maalmo dhoweed aad baan uga nasannay mucaaradadii iyo faataabakdii iyo qayladii ay qaar ka mida Subeera Wal qayliyeen. Laakiin nimayow, Ilaahay markaynu ka baqano, shaashadaha miyaa ku aragteen nin Makaahiilo ooyaya? Ya arkay Sacad Muuse Makaahiila? Ma arkaysaan. Nin Jibriil Abakoro ooyaya miyaa aragteen? Waa maya. Ku Cabdalla Abakoro miyaa aragteen oo ooyaya? Waa maya. Ku Cabdalla Sacada ma aragteen? Maya. Dhibaato waxay naga haysataa, waan sasaxaynaa un. Reerkii Xuseen Abakor la odhan jiray victim bay noqdeen. Saasun bay calaacalayaan, balanbalayey, annagaana lagu socdaayey, annagaana la haystaayey. Iminka ninkaasi wuxuu yidhi, Ilaah baan idinku dhaariyey, ma inaan necbay maaha, waan idin toosinaya. Xuseen Abakorow, kibir iyo marmar baa idinka batay, rag iyo dumarba. Warqoodhiin iyo xanadiin waxaad eegtaa ninkaa Boqor Bakh Madowdaasi waa kaa xunee dee, isaguna waa Xuseen Abokor. Wuxuu ku leeyahay warqaddii ka soo baxday xukuumaddu khalad bay ahayd. Laba nin oo ilmaadeero ayaa mar qura ay ku soo wada baxday, midina madbacaddu haystaa, midina wakaaladda biyuhu haystaa, waa khalad. Maan sii dhegay codadkiisa ka haddaad sii dhegaysato hadda waad yaabi doontaa. Wuxuu fuulayaa Sacad Muuse iyo Subeer Awal. Haa, innagaa laynoo jeedaa haddaynu Subeer Awal nahay, innagaa laynoo jeedaa haddaynu Sacad Muuse nahay. Ka kacaay faataabakay. Walaalkaan mushaawiro lahayn malihi baa dhaanta. Maruu hadal xun maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta. Yacni marka uu macaanka ay cunayaan xil walba, iminka nimanka Garxajis oo niman iminka soo dhalanaya, madaxweynaha qaranku ma nin iminka soo dhashay baa? Bal iska daayaba Garxajiso. Madaxweynaha qaranku wuxuu ahaa ninkii ra'iisul baarlamaanka ka ahaa waddankan ee cid kastoo hanti lunsanaysa indhihiisa kula socon jiray. Madaxweynaha qaranku wuxuu og yahay wakaaladda biyaha lacagta ka soo baxda ee malaayiin bilyan dollarka ee dowladda hoose lacagta Hargeysa ka soo baxda ka qiimaha badan leh. Waxaasoo dhan yaa jeebka ku shuban jiray? In Cali Daarood. Waa in adeerkay, waa nin Sacad Muuse. Qul xaq walow kaana mur. Madbacadda waaba meelay iska yeesheenba. War reerkaa Xuseen Abokor ma la socotaan inay leeyihiin 182 xil? Haddana halkaa ku soo bandhigo madaxaa idinkacaya oo qarankana bay xoog ku haystaan oy beri hore wada qabsadeen. Iminka laba wakaaladood baa laydiin sheegay, soo maha? Wakaaladda madbacadda waa nin Xuseen Abakora, tanna waa nin Xuseen Abakora, demiskuna waayo waa Xuseen Abokor. Bal ma idiin tiriya hayadaha ka daran madaxaa ku kici marka lasoo lagu qabto ee Ilaahay xaqa keeno. 30 sanaanu sabrayna haddaanu Sacad Muuse Subeer Walna iyo Ciise Muuseba. Markay wax walba qaateen ee ay tolkii u joojin waayeen ee Habara wal ay tale ka qayb gelin waayeen, ay kursi walba imaan la'aanta ay qaateen, ayay maanta markii futada la qabtay ku leeyihin alla hayaay, alla Subeera waay, alla Sacad Muusaw, alla ka kacay faataabakh. Haa, idima maqlayso. Qaranku waa soconaya.
Madaxweynuhu waad ku mahadsan tahay. Boqor Bakh Madow kaa ay ku qoran tahay, mudane madaxweyne, iyo waxaan ka codsanayaa, halkan waan ku qori doonaa xagga sare, taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha. Aygaasi wuu kibray, Boqor Bakh Madow la yidhaahdo ee Xuseen Abokor ee Hargeysa dhex jooga Xero Awr. Kaa waa in gudaha lasoo dhiga, kaa waa in la xidhaa. Waa Bakh Madowdaasi waa kaa xunee dee, isaguna waa Xuseen Abokor. Wuxuu ku leeyahay warqaddii ka soo baxday xukuumaddu khalad bay ahayd. Laba nin oo ilmaadeero ayaa mar qura ay ku soo wada baxday, midina madbacaddu haystaa, midina wakaaladda biyuhu haystaa, waa khalad. Maan sii dhege codadkiisa ka haddaad sii dhegaysato hadda waad yaabi doontaa. Wuxuu fuulayaa Sacad Muuse Subeer Awal. Haa, innagaa laynoo jeedaa haddaynu Subeer Awal nahay, innagaa laynoo jeedaa haddaynu Sacad Muuse nahay. Ka kacaay faataabakhay. Walaalkaan mushaawiro lahayn malihi baa dhaanta. Maruu hadal xun maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta. Yacni marka uu macaanka ay cunayaan xil walba iminka nimanka Garxajis oo niman iminka soo dhalanaya. Madaxweynaha qaranku ma nin iminka soo dhashay baa? Bal iska daayaba Garxajiso. Madaxweynaha qaranku wuxuu ahaa ninkii ra'iisul baarlamaanka ka ahaa waddankan ee cid kastoo hanti lunsanaysa indhihiisa kula socon jiray. Madaxweynaha qaranku wuxuu og yahay wakaaladda biyaha lacagta ka soo baxda ee malaayiin bilyan dollarka ee dowladda hoose lacagta Hargeysa ka soo baxda ka qiimaha badan leh. Waxaasoo dhan yaa jeebka ku shuban jiray? Nin Cali Daarood. Waa in adeerkay, waa nin Sacad Muuse. Qul xaq walow kaana mur. Madbacadda waaba meelay iska yeesheenba. War reerkaa Xuseen Abokor ma la socotaan inay leeyihiin 182 xil? Haddana halkaa ku soo bandhigo madaxaa idinkacaya oo qarankanabay xoog ku haystaan oo ay beri hore wada qabsadeen. Iminka laba wakaaladood baa laydiin sheegay, soo maha? Wakaaladda madbacadda waa nin Xuseen Abakora, tanna waa nin Xuseen Abakora, demiskuna waayo waa Xuseen Abokor. Bal ma idiin tiriya hay-adaha ka daran madaxaa ku kici marka lasoo lagu qabto ee Ilaahay xaqa keeno. 30 sanaanu sabrayna haddaanu Sacad Muuse iyo Subeer Walna iyo Ciise Muuseba. Markay wax walba qaateen ee ay tolkii u joojin waayeen ee Habar Awal ay tale ka qayb gelin waayeen, ay kursi walba imaan la'aanta ay qaateen, ayay maanta markii futada la qabtay ku leeyihin: "Alla hayaay, alla Subeera waay, alla Sacad Muusaw, alla ka kacay." Faataabakh waxaa idima maqlayso. Qaranku waa soconaya. Madaxweynuhu waad ku mahadsan tahay. Boqor Bakh Madow kaa ay ku qoran tahay, mudane madaxweyne, iyo waxaan ka codsanayaa, halkan waan ku qori doonaa xagga sare, taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha. Aygaasi wuu kibray, Boqor Bakh Madow la yidhaahdo ee Xuseen Abokor ee Hargeysa dhex jooga Xero Awr. Kaa waa in gudaha lasoo dhiga, kaa waa in la xidhaa. Waa dayuus Qardaawi oo miskiinoo iska naqnaqlaabaad xidheen. Xidha kaa, xidha. Waa ay weeyaan kaasi. Xukuumad inay meesha joogto uma haysto. Waaba ninka qura ee aaminsan Xuseen Abokor mooye inaanay cid kaleba jirin. Waryaa inan gubeed iga gaadhsiiya. Aniga waxay ku leeyahay samafalow Subeera wal ururi. Maxaan ururiyaa? Waxaan oo kale waa inan gubeed, inan gubeed dalay. Bal waxaanuu ku hadlaya eeg, qarankiibuu ka hor imanaya. War maanta waxaad ogeyd ina Cali Daarood madaxweynaha qaranku markuu meesha qabtay wuxuu ku yidhi, wuu qaanabay, waryow lacagtii intaa leekayd ee dulsocodka ahayd ee soo hadhay keen. Muxuu yidhi? Waa kii madaxweynuhu inoo sheegay. Ina Cali Daarood wuxuu yidhi, inuu lacagta dib baan u gelinay dhaabkan iyo waxan iyo wakaaladda biyaan dib u geliyey. Waa been bay ahayd. Lacag ka badan 80 milyan buu gaar u lunsaday. 50 jir 150 milyan haysta weeyaan oo hantidii ummadda dhacay. Magaalada biyo maba soo dayn jirin. Daantaa waxaan ku yidhi gaardameer baa lagu dhaamiyaa, tan buu wax yaroo gorora u soo daayaa. Lacagta adduunkuu dhacaa. Ma nin tuuga ayaynu maanta soo dhawaysanaa oo nidhahda waa nin Sacad Muuse ama Subeer Wala? No, waa la qabanayaa, waa la xidhayaa. Waanan ogay inuu tacsi fadhiya iminka. Aniga waa layla soo hadlay, Ilaahay igu ogiyey. Lacag baa la yidhi qaado, daaqadaa ka qaado, hadal samafalow, aduu codkaagu meel fog gaadhayaa. Leeya biliyatile inaanan qaadanayn baan ku yidhi, qarankaygana khiyaamay. Maxamed Ilig waa ragga $5,000 buu ku kharash gareeyaa. 80 malaa website buu leeyuu ku buunbuuniyo oo magacyo kale ku soo baxa. Waa awliyo, waa kan, waa ninka wakaaladda biyaha hagaajiso. In adeerkii mahad nin Ismaaciil mahadday. Ha, waa in adeerkii, kana waa bahgubo. Waa la soconnaa annagu. Waxaa Yaa iminkay Ilaahay u baahataa ku tidhahdaa Subeere walow Sacad Muuse oo ka kacayaad ku guuraysaan. Ma xaq baad u leedihiin inaad waxna wakaalad idiin wada xidhnaadaan? Adeer, bahasha fogeeya, ajalkaygana la fogeeyo. Oohintan iyo waxaan anigu ma maqlayne maanta. Adeer, Subeerawal laba nin baa, laba reer baa u taliya, Makaahiil iyo Ciise Muuse ayaa maanta hogaamiya, Xamarji iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska. Waa la wada socdaa. Waa raggii qarniyaal isdhalay isdhalay maka weeyaan ayaa maanta annagaa idin dhaana. Maanta ictiraafkii baanu keennay oo madaxweynaha la keennay, dadkii baanu midaynay. Wadiga arkaya waddankii halkaanu marinayno. Idinkuna xaaraan iyo xalaal maba kala taqaanaan. Ma soolteegaanoga, ma kunin baanoga, ma nin keliya. Xuseen Abakor waxa ay keliya dowladda waa nimanka xaaraanta iyo xalaasha iskugu mid tahay madaxdoodu. Shacabka aniguma sheegaya iyo kuwa meelaha joogjooga. Wallaahi hadday murka qadhaadha inaanan idiin xilqarinayn. Waa ceeb waxaas. Haddana ceebtiinu iminkay soo baxaysaa marka xisaabiyu bisha koowaad oo qura waxa la wixii uu soo diri jiray bil walba dowladda uu liistayn jiray iyo waxa soo baxa marka la arko dhifranka u dhexeeya waa la eriya. Ha la xidho Boqor Bakmadoogana. Waxaan ka codsanaynaa in la xidho kan xune eygee qayliya afka qarmuunla, ha la xidho. Annagu adeer ficta ma nihin. Subeer Awal haddaanu nay dowladda iyo qaranka kama soo jeedno. Garxajisna annagu ficta ma nihin, waa walaalahayo. Qaranku ha noolaadaniyo. Ina Cali ina hebel daarood u ooyaya, tollaayey, xisaabiyaa la hoos dhigayey, madbacadii qarankey waa loo soo galay. Haye, labada nin waa ilmaadeer, kan madbacadda qaranka iyo kani waa Xuseen Abukor labadaba. Malaayiin kaloo madbacadaa iyo balaayiin baas baad haysataan, eed haysataan oo wakaalado midhan baa haysataan. Qaranku ma idinkuunbaa? Haddii 30-kaa sano waxaan keligiinaad dhuuqi jirteen oo Sacad Muusaay Habara walaay uun aad mar walba namarsan jirteen, dee adeer maanta, adeer shalay markaad ii joojin weyday, aniguna de waa ku arkaya, kuu joojin maayo. Waxba aniga ay baryin. Qaar badan baa le samafalow codkaagaa meel fogaadhe, Garxajis iyo naga difaac. Maxaa Ciro? Waar Garxajis meesha ma joogo. Ciro waa madaxweynihii qaranka, isagaa dalka maamula, ictiraaf buu keenay, kun jeer buu ku dhaamaa. Garxajisna cadaawadi nagama dhaxaysaniyow. Xijisa lambarkaaga abaadhamayey qadharkee waa inaad dhadhamisaa. Iminkay wada ooyayaan. Allawaye, ma maanta Sacad Muuse noqdayo Subeerawal.